Intaanan ila taliga u gelin, Sheikhuna Alfaadil, dhibaatada aad ka sheekeynaysay, mawduuca mas-uuliyad darrada waalidka waa arrin naxtin iyo murugo badan leh, Sheikhuna Alfaadil, waana arrinta ay ka dhalatay inay dhallaan Soomaaliyeed xabsiga ku waaraan, kuwana ay diinta Islaamka ka baxaan, kuwa ay lumiyaan dhaqanka iyo diintaba. Sheikhuna Alfaadil, sidaad noo baraarujisay, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu baraarujiyo. Waa midda ay ka dhalatay single mothers iyo haween fara badan oo carmal ah oo maantay aan wax rag ah haysan. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, Sheikhuna Alfaadil. Saa'ilada ugu horreysa waxa ay ku bilowday: inkastoon gu'yaal garabkaaga taagnaa, sow garaadku ima odhan caashaqaba ka gudub, adoo ii gafaad ii garaab i leedahay, anoo guur u jeedaad adna gaabsi jeceshahay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Hadalkeeda way sii wadatay oo waxay leedahay: waxaan ahay gabar dhowrsan, laakiin nin kasta oo aan shukaansadaahiba waxa uu jecel yahay inuu dhinaca xun ila aado. Ilaa iyo haddana waxa aan la ahay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, nin sharaf leh oo aan nolosha wadaagno, isla markaasna aan u noqdo sawjo saalixad ah. Dhalintii way halowday, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, oo guurba kuma weydiinayaan, waxayse doonayaan inay dusha sare inta kaa eegtaan ay Sheikhuna Alfaadil ku fadeexeeyaan. Maxaad igula talinaysaa wadiiqada keli ah ee aan ku heli karo nin ama sawj xalaal ah maxay tahay? Maxaad i faraysaa, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Taladaada ayaan u baahanahay, waana lama huraan, ayay ku tiri Sheikhuna Alfaadil. Aad ayayna kuu salaamaysaa. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaamta walaalaha, weriyanimada idaa waaqica, xikmadda iyo gabayada ee dadka su-aasha soo gudbisanaya iyo nuxurka ee barnaamijkeena ila tali, intaba marka la isku daro, waxaan aad u doonayaa inaan u cabiro. Xaqiiqatan mar kasta waxaan dareemaa sacaado iyo farxad hor leh. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii ayaan idin jeclahay. Su-aashani waa su'aal qiimo badan. Su-aashani gabadha waxay tidhi waa lagama maarmaan. Aniguna waxaan leeyahay nacam, waa lagama maarmaan. Waaba meeshay arrintu u dhimanayso. Waa dayaca ugu weyn ee maanta gabdhaha haysta, gabdhaha wisi mare ku nool America iyo Oroba ku nool maanta, ee cafiifaadka ahee dhowrsoon ee ku dhex jira baddan iyo afka libaax, oo markay midig fiiriso, markay bidix fiiriso, markay gadaal fiiriso, markay horay fiiriso, waxay arkaysaa ama ay waayeysaa shaksi ayada ku habboon. Ayadoo waddanka joogta ayay xijaabkeeda ilaalisay, oo ay xaafido tahay, oo ay diinteeda ilaalisay, oo ay salaatuleyl u taagan tahay, oo haddana ay wax baranaysaa, dictoora iyo digriya ayay diyaarinaysaa, oo jaamicaad bay gabadhu dhammaynaysaa, haddana xaafidad kitaab illaahi subxaana wa tacaala. Gabadhii noocaas ahayd, fitankan jira, goortay damacdo inay wiil ay la haasawdo ama ay shukaansataba, waxay kala kulmaysaa kharaa'ib iyo cajaa'ib bay kala kulmaysaa. Anigoon warka dheeraynin, nuxurka warka, gebagabada warka, biyo meel godan bay iskugu tagaane, wax lays amro wixii ugu weynaa ayaan ku tilmaamayaa: taqwa Allah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Inaad Ilaahay kaalmaysato subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Inaad Ilaahay tala saarato subxaanahu jala wacala, inaad Ilaahay ka baqdo, wax walbu Ilaahay kugu furaya subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale adducaa waalcibaada, inaad Ilaahay gacmaha u taagato. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Midka dhibaataysan ee la dhibaato geliyey waa kuma midka kurbada ka qaada? Wain yamsaska Allahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayr fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Horta Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay ka baq subxaanah. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay tala saaro subxaanah. Wma lana anlaa natawakala cala Allah, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilaahay baa kugu filan. Adducaa huwa alcibaada walistikhaara, iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istikhaaraysato mar walbaba. Alqanaaca, inaad ku qanacdo maa qadara Allahu lak, wuxuu Alla kuu qadaray oo kuu xukumay.
Inaad Ilaahay ugu qanacdo subxaanahu jala wacala. Alistishaara, inaad la tashato dadka ahluxalli waalcaqd, alculamaa waalmutakhasisiin, dadka arrimaha khaaska u leh ee aadka u yaqaana inaad la tashato. Alsuxba asaalixa, inaad dad war wanaagsan aad la saaxiibto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, inaadan raadinin yacni wax malaa'ig ah ama.